Nimaan ku aqooni kuma temeno, nimaan nixini kalgacayl ma geysto.
Waa sax.
Qofku haddii aanu naxdin lahayn oo cadow yahay oo lafa adag yahay oo jir adag yahay oo aanu xumaanta iyo samaanta Dirgaxanaya ahayn oo qofkaasu inuu dhinto iyo inuu noolaadoba isugu mid tahay.
Qof dirgaxanayaba ahayn.
Ninkaasu dee lagama sugayo kalgacayl.
Gacal.
Nin kuu digay kuma dilin.
Kuu digay Kuma dilin.
Kuma dilin. Waana xaqiiqo. Dee qofku hadduu kuu digo, ku yirahdo, hadduu xitaa ku yirahdo berri war waa ku dilaya, hadduu ku yirahdo, dee kuma dilinu, waayo waa ka diyaar garoobaysaa.
Waa sax. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فالمحمود الله جل شأنه والمصلى عليه محمد وآله والمدعو له الإسلام ورجاله، وبعد. Waa barnaamijkeenii sugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee aynu ku martigelin jirnay kana faa'iideysan jirnay ustaadkeena Ustaad Cabdilfitaax Cabdulaahi Muuse, oo ah isla markaana qoraa weyn oo buugaag Soomaali ah oo fara badan bulshada la wadaagay lagana faa'iideysto, mararka qaarkoodna aynu ka qaban doono barnaamijyo u gaara. Ustaad, waa barnaamijkeenii sugaanta, waa inoo taxnaa. Maanta waxaynu ku jirnaa qaybihii mahmahaha sugaantu, maadaama ay qaybo badan tahay, bal inala wadaag qaybaha inoo soo diyaarisay.
Ustaad, waa horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada sharafta leh oo qiimaha iyo qaayaha miirana. Waana ku mahadsan tahay. Mahadda ninkaan ummadda u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Ilaahay baa marka koowaad aan u mahad celinaynaa. Marka labaadna ustaadka iyo tiimkiisa oo bulshada xubin muhiima ugu jira, wax badan oo bulshadu ay baahideeda ah, oo ama dhaqan ha ahaato ama diini ha ahaato ama toosinta bulshada noocii doontaba ha ahaatee, bay u taagan yihiin. Waana uga mahad celinaynaa insha Allah. Dad badanna waa ka faa'iidaysteen TV-ga. Markaan usoo noqono barnaamijkeena kanu wuxuu ahaa dabada ku taxan yahay ta barnaamijyadani taxana ahaa oo murtida iyo mahmaahda iyo dhaqanka iyo waxaa ku saabsanaa. Waxaynu kusoo jirnay mahmaahya kala duwan oo waxyaabahay ka hadlayaan oo sawirka ka muujinayaana kala bedelan yahay, kuwa saddexley iyo kuwa labaaley iyo kuwa kowley intaba way lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu muddadii u dambeysay kusoo jirnay mahmaahya raggu iska leeyahay oo aanu rabno inaanu sii wadno, maadaama uu raggu uu yahay kan la rabo inuu wax toosiyo. In mahmaahyaha laga sawiran karo dhaqanka, sida ninka ragi uu u dhaqi lahaa bulshada ama ugu milmi lahaa ama uu horumar u gaarsiin lahaa, oo qofku dee markuu hoggaan noqonayo naftiisu marka hore hogaamiya, marka xigana ciddii ku taxalluqda iyo qoyskiisa iyo arrimihiisa hoose, dabadeed wuu bulshada u gudbaa ilaa qoysba qoys uu ku tiirsanaado. Marka mahmaahayana markaynu usoo noqono caawa maanta waxaynu qaadanaynaa mahmaahda ah mahmaahyaha ragga qayb ka mida baynu xalqadan ku qaadanaynaa sidii kuwii hore aynu qaadano kale. Mahmaahda koowaad oo aynu soo qaadanayno caawa oo rabno inaynu bulshada u gudbino oo ay ka faa'iidaystaan, waxaa weeye: nimaan ku aqooni kuma temeno. Nimaan ku aqooni kuma temeno. Oo muxuu macnuhu yahay? Ninku haddii aanu ereyga temenid, waxaa laga yaabaa bulshada inteeda badan inayan macnawiyan u aqoon, laakiin waa qiimeyn, yani kuma qiimeeyo, kuma ixtiraamo, kuma tixgeliyo, isuma kaa taago, kuma sharfo. Yani waxyaabo badan bay tafsiir u samaynaysaa, laakiin waa isku macni wax oo dhan. Marka qofka ku yaqaan waa hebel markuu ku yiraahdo, waxaa tahay buu kugu qiimeynaya.
Waxaad guddiya waxaad gashaba oo ninku garanaya.
Waa ninku garanaya, marba waxaa tahay buuna Kugu qiimeynaya.
kugu qiimeynaya.
Ixtiraamkiisa iyo soo dhaweyntiisa iyo sharfidiisuna waxay ku xiran tahay heerka aad adigu isaga u joogto qof ahaan. Sidaasaa marka la yiri nimaan ku aqoon kuma tamino, aduu dadka u fiican baa laga yaabaa in layska kaa dhaafo.
Maadaamaan aqoonba lagu lahay.
Maadaamaan aqoon lagu lahay.
Nimaan ku aqooni kuma tameno. Waa garta.
Kaas waa kaa. Qodobka labaad aanu soo qaadanayno ama maamaada labaad aanu soo qaadanayno iyo xigmad waxay noqotaba, waxay iyana waxay sheegaysaa: nimaan nixini kalgacayl ma geysto. Waayo Laxawga waxa la dhaho oo Dareenka ah wuxuu ka yimaadaa qofka.
Dareenka ah. Waa sax.
Qofku haddii aanu naxdin lahayn oo cadow yahay oo lafa adag yahay oo jir adag yahay oo aanu xumaanta iyo samaanta Dirgaxanaya ahayn oo qofkaasu inuu dhinto iyo inuu noolaadoba isugu mid tahay.
Qof dirgaxanayaba.
Ninkaasu dee lagama sugayo kalgacayl.
Dareenka, qaybtii dareenka ee dhimrinta, naxariista, caatifada lahayd oo dhan baa ka maqan.
Yes.
Marka waa jajuub.
Waa jaajuur, waa dhagax meel yaalla. Dhagaxana qar waa buur, buurina waxay qar Soomaalida waxay reer barigaas anagu waxay yidhaahdaan iyo dadka buuraha dega oo dhami waxay dhahaan qar bura lagalama tago. Haddaad qar ka baxdo, fari ku go'daya, dhagax kaaga dhacaya, ku turonturotaya, ili kusoo boodaya, kolley hargafyuu kuu geysanaya. Marka waxay intay soo kooban bay yidhaahdeen qar bura lagalama tago. Marka ninkaan nixini
Nimaan nixin kalgacal ma geysto.
Ma geysto, dee khasaare unbaa kala kulmaysaa.
Waa xaqiiqo.
Kaasu waxa weeyaan waa qodobka labaad oo aan rabno inaanu ka hadalno, oo macnaha ay xambaarsan tahayna kulle bulshadu waa fahmaysaa.
Aad iyo
Kan saddexaad oo aan rabno inaan maamaada saddexaad aan soo rabno inaan soo qaadano waxa weeye: nimaadan saacad ku baran sanad kuma baratid. Aniga qofka markaad qiimeynayso, waxyaabo badan oo qofka lagu qiimeeyo oo markuu halkaa taagan yahay ama ficilkiisa ama qowlkiisu uu miisaanka kuu saari karo baa jira. Boqolkiiba qadar baad ka baranaysaa. Laakiin inaad wada barato qofka waxay ku xiran tahay macaamiladiina.
Waa run, laakiin waad ku qiimeyn karaysaa.
Waa ku qiimeyn kartaa qiyaas ahaan. Qofka dhinac baad u riixi kartaa.
Waa run.
Marka kabacdina waxa kaaga soo baxay oo aad ka sawiratay baad kaga xisaabtamaysaa qofka.
Aad iyo aad. Nimaad saacad ku baran weyday sanad kuma baran.
Sanad kuma barat. Waa maamaha Soomaaliyeed oo Runtii aada u culus oo xikmad badan xambaarsan.
Aad u culus. Aad iyo aad.
Tan ku xigta oo aanu rabno inaan soo qaadano, xalqadan kusoo qaadano maamada oo ragga ah, iyana waxa weeye: nimaan rabaayad qaadani rabbigii ma garto. Nimaan dhaqan iyo system iyo dee diin wax ka garan oo characterka hoose, akhlaaqiyaadkiisa aan dhisnayn, ma garan karo rabbigii inuu la macaamilo.
Character
Taas waxay ka tarjumaysaa in qofku haddii aanu diin lahayn aanu isagiiyo Ilaahays xiriir dhex mari karin.
Mar haddaanu tarbiyad iyo akhlaaq iyo hufnaan iyo milgo lahayn.
hufnaan aanu Milgo lahayn. Waa qof maran. Qof maranna dee Ilahay agtiisana waxma yaalin, isna ka rajayn maayo.
Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq buu yidhi Nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Waxaaba la ii soo diray in aan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro.
Dhamaystiro. Marka adi xagga diinta adiga waxay la tahay inoo wadaada. Annagu wixii xigmadoo kale baanu bulshada ku kabeynaa, adna wixii dhinaca godkaagii weeyaan kaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Nimaan rabaayad qaadan.
Haddaanu isnaano xitaa waxaad haysaan soo gudbiya.
Waa sax wey.
Cabsi baa nagela soconayna, weerar maa laydinku qabsadahay.
Shukran, shukran. Nimaan rabaayad qaadanin rabbigii ma garto.
Rabbigii ma garto. Tan kale oo shanaad oo aan soo qaadanayna waxa weeye: nin kuu digay kuma dilin.
Kuu digay Kuma dilin.
kuma dilin. Waana xaqiiqo. Dee qofku hadduu kuu digo, ku yirahdo, hadduu xitaa ku yirahdo berri war waa ku dilaya, hadduu ku yirahdo, dee kuma dilinu, waayo waa ka diyaar garoobaysaa.
Waa sax.
Oo qofku marka uu shayga og yahay, waxa la yidhaha awriyaal nabar uu og yahay uma gagabo. Ratiga weyn nabarka hadduu og yahay uma gagabo.
Waa sax. Waa run.
Wuu jirku isgelinayaa.
Isgelinayaa, difaac buu xidhan.
Difaac buu xiranayaa, dareemadiisii oo dhan attentionkiisii buu taagaya. Dabeedna waxaa laga yaabaa inay sida durbaanka uga soo noqoto wixii aad ku dhufataa.
Marka qof kuu cadeeyey xeerkiisa, qaanuunkiisa, digniin ku siiyey.
Adig wixii bohoshaa ku dhacda adaa u bareeray.
Adaa caafimaadkaaga garanaya.
Adaa caafimaadkaa garanaya. Oo dadkii hore waxaa la yidhi, raggii horeeto oo dee awoodda lahaa, Ilaahay jabaaradda siiyey, waxyaabaha ay isticmaalaan iyo cuntada iyo waxa ay jirka dhisa oo ay isticmaalaanna ay wax badan oo inagu hadda inaan isticmaalin iyaga laakiin waxtar u ahaa uu jiray. Ninku marka uu rabo inuu dagaalamo, ma in la gaado mise in isagoo og toori iyo waran ku yimi uu jirkiisa dhex galo?
mise
Isagoo og ma dhex geli karo. Waa jirku isgelin jiray, jir awood luu lahaa, maqaarkiisu adag yahay. Saa markuu yiraahdo Waa balfinaya.
waa balfinaya.
Qayb ka midana waa madaxaaba laabmaba marka laisaa ku dhufo. Oo nin baa waxay yidhi xoog weyn Baa niman u tashadeen.
Maya, cilmiyan xitaa qofku attentionkiisu markuu joogo iyo marka uu maqan yahay isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa adoon sii jeeda haddii far iyo suuqa dhag lagugu yidhaahdo inaad kaa gagaabkabto, laakiin marka attentionka uu joogo bodyga qofku difaac Ilaahay bayna siiyey.
Finiin yar Diyaar garow buu Diyaar garow buu samaynaya.
Marka wuxuu yidhi nin kuu digay Kuma dilin.
kuma dilin.
Qad acdara man andar bayna carabtu. Waa isku mid, waa isku fadhiyaa.
Waa isku dhaqan baynu nahay Carabta, maadaama aynu wax badan wadaagno.
Xalqadana waxaynu kusoo afxidhaynaa maamaahda culus oo inta badan aan hooyooyinka ka maqli jirnay markaanu yarayn: ninkuu digay kuma dilin. Anigu maahmaahaan yaraantaydii bartay bay ka mid tahay. Waxaan kaloo hooyaday ka Markaan yaraa waxaan kaloo dawaa dhaweyd hooyaday la joogtaan ku odhan jiray, mahmahda adaan kaa bartay.
Kodkaagii baa lasoo galay.
Waxaa odhan jiray, walee wan weyn ilaa la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan.
Indhihiisa cirka ma arkaan.
Xalqadana intaas ayaynu kusoo xidhaynaa. Inoo kulanka xiga haddii Ilaahay ogolaado. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah
Allahi wabarakaatu.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraa ee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.